War deg dega. Waxa ay shala noo joogtay in wasiirka warfaafinta Puntland uu u gafay shakhsiyadda ra-iisul wasaare Xamse oo keliya, laakiin hadda wuxuu usii gafay beesha Ogaadeen, iyadoo mar kale su-aale laga weydiiyey arrintii, laakiin uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse inuu Ogaadeen yahay iskaba daayey, Ogaadeenka ayaanba aaminsanahay inay yihiin dad lagu biiro oo dadka qaar ay sheegtaan. Haddaba arrintan oo caro kala dhalisay iyo sidoo kale waa hadalka xasaasiga ah ee wasiir Dirir uu mar kale jeediyey ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaare Xamse ee Kuumada, maadaama ay dhowaan fariin adag direen, jawaab ayaa durbe laga bixiyey arrintan, iyadoo dhinacyadii ay duulaanka ama fariinta hordhigeen ay usoo jawaabeen. Waana beesha uu ka dhashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka odaga ee ugaaska oo jawaab culus bixiyey ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobadaasaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii adiga maxay kula tahay? Ma muuqataa in wasiir Caydiid uu talax tegayo, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu kusii dhacayo meeshii hore meel ka fog oo abuureysa xasaasiyad colaad ka dhex abuuri karta dhinacyadii walaalaha ah ee wada dhashay? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb. Dhinaca kale, jawaabta ka timid beesha uu ka dhashay madaxweynaha Puntland sidee ayaad u aragtaa, daawade? Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaanahanba ay taagneed dood ka dhalatay hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, kaasi oo sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Puntland ay ka shakisan tahay inuu yahay beesha Ogaadeen iyo in kale, islamarkaana uu qeyb ka ahaa cilmihii looga cararay 1991-kii Xamar, ayaa hadda waxaa arrintan ay u muuqataa inay faraha kasii baxaydo. Xalay ayaa call group ama muuqaal video ah oo toosa waraysi looga qaaday ra-iisul wasaare Xamse ama wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waraysi laga qaaday, waxaana wax laga weydiiyey hadalkii kasoo yeeray iyo inkirmaadii uu beesha Ogaadeen ka inkiray inuu ka dhashay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse wasiir Caydiid ayaa istaagayba meeshii meel ka fog, isaga oo yidhi sida:
Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu Ogaadan yahay in kale I don't know, ma ogay anigu, laakiin waan maqlay inuu Ogaadan yahay.
Dhashay oo ugaasyu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas mar kale miyaad galaysaa gaf kale? Kan waa on the record. Ninkan inuu nin uga si ka dhashay oo la yaqaano maa diidan tahay?
Su-aasha anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegayaa, Axmed Yaasiinow.
Maya, taas weydiina, iga jawaab.
Kelmadaan idhi Anigu hal shir oo General Assembly oo UN ta buu tegey, kaasina waa ceremonial weeyaan, wax heshiis oo laga soo qaado ma jiraan. Xamse waa ay ku dulman yihiin dadkii 4.5-ka uu ku metelayey oo beesha Daarood ahayd dhammaantood. Waxaana qabaa qolada qaylinaysa oo le maaragtay muxuu ahaayey qabiilnima maaragtay nalagu maaragtay xaglinayaa, inaanay Xamse maaragtay tusi kari waayeen inuu awoodda gacantiisa, inuu awooddiisa arki waayey, awooddiisa inuu arki waayey. Anigu waxaan leeyahay awooddaada arag, awooddaada arag.
Qolada ka hadlayso qoladee?
Waa qolada hadda qaylinaysa oo lahayd muxuu ahaayey ra-iisul wasaare la maagay. Ra-iisul wasaare dee jagadaa lagu maagay, xilku hayaa lagu maagaya. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaare xilkaaga ka soo bax, wax gaara cidi kuma haysato, yaa yaqaanay awal wax ku haystay.
Qoladan aad ka hadlaysid waa qolada mataqaanaa Kuumade oo aad u
Maya, Kuumada ma ahayn.